In gabadha iyo ninka ay ninka laba ay wada dileen.
Adiga kulli oo macmiil meesha ka jirta, qofka hadduu qof xoogoo ka macamiil badnaado inuu waa laga yaabaa oo xoogoo maaragtay u yidhaahdo qofkaan soo igu macamiil badnaa inuu yidhaahdo.
Annagu maydkaygu meeshuu noo yaalla, laakiin waxa soo socdaa ka daran. Waxa soo socda madaxweynuhu, waxa soo socda haddaanu ka gaadhin yaa waxa jooga waxba kama qabanaya madaxweynuhu.
Allah u naxariistay Injineer Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Birikh oo ay goobtiisa ganacsi ku dishay gabar ay deris ahayeen oo ku taalla xaafadda Seebiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qoyska marxuumka oo ah halkan isbitaal Madiina kula hadlay ayaa warbaahinta u sheegay inay dhacdadan timid kadib markii ay iskhilaafeen wiilka iyo gabadha dilkan geysatay. Sidoo kale ehelada ayaa warbaahinta u sheegay in falkan ay xiran yihiin afar qofood oo kala socda labada dhinac. Marxuumka geeriyooday ayaa ifkaga tegay carruur, sida ehelada ay warbaahinta u sheegeen. Ehelkan ayaa dalbanaya inay wiilkood u helaan cadaaladda.
Yarkaa yar muxuu ahay walaalkeen oo gaartay, waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga oo dadkii dhibkaa geystay maanta gacantooda ay ku jirto. Insha Allahu muxuu ahay dad badan oo dhibaato loo geysto dadkooda aan lasoo qabanin ay jiro. Dadkaas annaga waa noola soo qabtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana gacanta waxay ku jiraan dowladda. Waa u mahad celinaynaa si wanaagsan iyo si laba qof hadda xiran iyo laba annaka naga xiran oo layiri dagaalkay ku jiraan, waxbana kuma ay jirin. Laakiin hadda annaka dadkii dhibka noo geystay laba qof ayaa xiran, waa nin iyo naag sidaan war ku maqlayno. Insha Allah wixii oo muxuu ahaayey dhibka waxaa laleeyahay waxaa geysatay haween, laakiin ninka ayaa annakan waxaa noo geystay. Marka saas awgeed alixaal laamaha ammaanka ayaan ka war sugaynaa. Hal maraa xalina, hal maray ahayd, markii labaad waaba dhibkaas khilaafka derisa laba dukaan isku dhegan waaye. Adiga kulli oo macmiil meesha ka jirta, qofka hadduu qof xoogoo ka macamiil badnaado inuu waa laga yaabaa oo xoogoo maaragtay u yidhaahdo qofkaan soo igu macamiil badnaa inuu yidhaahdo waxaa adiga waxyaalaha noocaas waaye. Marka saasaan raalli nooga ahaanaysiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalam wabaarak calaa sayidina Maxamed saxbi wasalim. Waxaan u malaynayaa halkan wax hadda aan iskugu nimid wax kale maaha, dhacdo naxtin leh oo ka dhacday, maxaan ku idhahdaa, suuqa Saybiyaano ee degmada Wadajir, inaan wax yar iclaankana ogeysiino, ahaladana ogeysiino. Intaasaa hadda warkaynu ku saabsan yahay. Allah u naxariisto Injineer Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Biraq ayaa Allah u naxariista ee wuxuu saaka ku dhaawacmay dukaankiisa oo ku yeela Saybiyaano. Falkaasna gabar diris ay ahaayeen iyo reer isqabtay ka bilaabatay. Marka wixii qaabka dhimashada iyo faahfaahin wixii dambe dib aan iskaga sheegi doonaa. Hadda waxaan iclaanka iyo dadkaba ogeysiinaynaa, Allah u naxariisto injineerka inuu dhintay, farinjeerka isbitaal Madiinana uu ku jiro. Insha Allahu kiiskiisa wixii ka dhimana laamaha ammaanka hadda gacanta ku haya, ayagaana noo soo dhammaystiri doono. Taasaana wada sugayna haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay awoodo. Waxaan jecelnahay xilligay noo suurowdo oo berri masaada maxay ka dambeeya. Isqabad dhex maray asaga iyo gabar deriskiisa dukaan ku lahayd ayaa sabab u ah dilkiisa. Maxaa jira arrintaas daraatii ka horreysay saldhigga ka dacwooday, akhyaartii gashaan ka mid ahaa aniga arrintaas. Ninka saakin ninka qabtay oo la diriiray oo diliya haddii bidukeedina damiintay oo gabadha damiintay. Marka insha Allah waa ka warsugeynaa marka wixii warkaas ku dhammaado. Isqabadkaas uu ku saabsanaa sababta dilka uu ku yimid waa taas. Kiiska saaka 3 saac. Wallaahi aniga marka goobta ma joogin, laakiin soo warka ugu soo gaaray waxaa lii sheegay in gabadha iyo ninka ay ninka laba ay wada dileen. Ani wiilka adeerkiisa laxmaan.
Waxaa ku dhaceen wiilka eedaanu ah saybiyaanu ku ganacsanayay. Naag buu oo daris lahayn, naagtii baa meeluu ka gala waayday. Arrinta waa la xalliyey, odayaal baa xalliyey. Odayaashii ma imanaysaa saaka iyadoo muddo u tumatay oo diyaaro wiilku shaqada imaaday. Shaqada markuu imaaday, nin walaalkeeda ayaa wiilka garbaduub u qabtay. Ayaduna waxay ku bilowday toori toori si haa lugtuu fidiyey, garbaduub u qabtay, maxaa lugtuu fidana. Marka dawladda waxaan ka codsanayaa sharafta leh, yaa ninkii nin dila Xamar waa ku batay, waxna lama qabto, waxna lama taro. Waxaan ka rabaa dawladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka cadaalad inay dadka mariyaan. Dadkii hore xidhxidhnaa la gubay baa weli yaalla, kayga maanta yaalaana waa kaas, waa kuwaasoo kale. Dawladda waxaan ka codsanaynaa qofkii qof dilayna la dilo, qofkii wax sameeyan loo sameeyo. Laakiin haddii la iska daba meermeeriyo oo saqiirada la warsado.
War ma jiro. Magaaladuna madaxweyne yeelan mayso, madaxweyne wuu ku dhacaa sidan. Waa laba wiiluu ka tegey, midna haddaa umul loogu jiraa, mid roona waa leeyahay. Aabihii dibaduhu jiraa, hooyadiina Nairobi ay jirtaa. Aniga wiilkaygu la dhashay waa walaalkii, laba dhalatay dhashood waaye. Annagu maydkaygu meeshuu noo yaalla, laakiin waxa soo socdaa ka daran. Waxa soo socda madaxweynuhu, waxa soo socda haddaanu ka gaadhin, yaa waxa jooga waxba kama qabanaya madaxweynuhu. Haddaanu sheega madaxweynaha, nin walba oo wax sameeya waxaa laleeyahay saasaa la iskaga daba wareejinaa, saqiiradaa la keenaa maxkamadaha, saasaa la iskaga daba wareejinaa. Marka nin walba nin buu ku dhiiranaa, ninku col ahaa buu dilaa, hoggaan kooxeedkay ku noqonaysan haddaan la gaadhin. Assalaamu calaykum.
Cabshir Xuseen Maxamed, Cabshir Baari, Cosob TV, magaalada Muqdisho.